Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa ku saabsan sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha ammaanka, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxaa jira shir hordhac ah oo ku qabsoomaya aaladda layska arko, kaas oo lagu qiimeynayo dadaalada wadajirka ah ee haatan socda ee lagula dagaalamayo cudurka coronavirus, sidii loo sii xoojin lahaa ka hortagga iyo weliba culayska dhaqaale ee ka dhashay. Jadwalku ku qabsoomayo shirka amniga qaranka waxaa ka shaqeynaya guddiyo farsamo oo ka kooban dhammaan dhinacyada kasoo qaybgelaya si loo sii ambaqaado wadatashyada arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaanuu shirku jihaynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, qoraal kale oo ka soo baxay isla madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay doorashooyinkii ka dhacay deegaanada Jubbaland ee mar kale lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyadoo ka duuleysa qaraarkii golaha wasiirada Soomaaliya ay ku ansixiyeen go'aankii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, kaas oo ay ku caddaysay inaysan aqoonsaneen natiijooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii Jubbaland ee hareer marsanaa habaraacyada saxda ah ee ay dejisay wasaaradda, kana hor imaanayay dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo tixgelisay mowqifkii caddaa ee beesha caalamka ee ku aadanaa inay laga maarmaan tahay inay dhacdo doorasho laysku raacsan yahay, laysku halleyn karo, haysatana taageerada dadka Jubbaland oo idil, horseedi karta midnimada bulshada Jubbaland, laguna daray sax ahaanshaha doorashadii dhacday, waxay ka xuntahay dowladda Soomaaliya faragelinta qaawan ee Kenya ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taa oo doonaysa inay cadaadis siyaasadeed uga dhigto dowladda federaalk Soomaaliya si ay danaheeda uga gaarto qadiyadda lagu muransan yahay ee dhex taal labada dal, gaar ahaana dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo garowsan baahiyaha loo qabo in la helo maamul ay heshiis ku yihiin dhammaan dadka deegaanka, ina laga maarmaan tahay in lasoo afjaro khilaafaadka soo jiitamayay, waxa ay soo saartay go'aanadan. Kow, dowladda Soomaaliya waxa ay mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u aqoonsanaysaa madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland. Labo, muddaxileedka maamulkan kumeelgaarka waa 2 sano oo ka bilaabanaysa xilligii uu dhammaaday muddaxileedkii u dambeeyey. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha kumeel gaarka ee Jubbaland inuu fidiyo gogol ay isugu imaanaya dhammaan dadkii ku kala irdhoobay khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland, si dib loogu yagleelo Jubbaland midaysan, ayna ka dhacdo doorasho waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan federaalka. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay mar waliba u taagan tahay ilaalinta danaha qaranka, midnimada shacabkeeda iyo wadajirka dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.